Waayeel oo 60 sano, 70 sano jira, liima baqbaq suuqaas aan ku goobay hayo. Intaas daruuf ii keentay indhaa xataa asha aan ka ahayn.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan ahay, gabadheeda waxaa la dhahay wadanka wax ma looga qaban karo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan.
Ijaar aan deganahay 5 bilood hadda ijaar noogu luleeya, beriga hadda waa la jooga, saacan joog, koob shaay xataa wiil aan karsanay. Intaasaan idinka.
Gurigan iga dambeysa waxaa ku nool hooyo Xaawo Cabdulaahi Cali oo la daala dhacayso xanuun haleelay gabadheeda oo jirto 6 sano, haddana waxa ay kusii dhowdahay 9 sano. Waxay la martay isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxayna u sheegeen inta badan isbitaalladu inaysan waxba ka qaban karin, islamarkaana ay u direen dalka bannaankiisa. Bal waxaanu soo eegi doonaa xaaladda ay ku sugan tahay gabadha yar iyo hooyo Xaawo dhibaatada ay wajahayso. Sucaado Xuseen Xaaji iyada oo 6 sano jirto ayuu cudurkan qaleelka ah ku dhacay, islamarkaana hooyo waxa ay noo sheegtay in gabadheeda aysan ku dhalan cudurkan, balse dhakhaatiirta markay u geysay xaaladdeeda caafimaad la tacaalayay ay u sheegeen inay cudurkan ku dhalatay, weliba dhanka maskaxda oo ka imaaday uu dib uga soo kacay. Qoyskan ayaa wuxuu la daala dhacaa dhibaatooyin badan iyo duruufo kala duwan oo haysto, hase yeeshee waxaa ugu daran oo ummadda Soomaaliya ka codsanayaan inay ka caawiyaan gabadhooda inay dhakhaatiir la raadiyaan, islamarkaana iyadoo dhakhaatiirtu ay u sheegeen in dalka dibaddiisa loo baahan yahay.
Abuukar Jimcaale waa geeye, wuxuu ii daray Digfeer, askaanaan saaray, aan mariyey. Waxaan kaloon geeyey Soomaali isbishaaliiste, dhakhtarka caruurta. Waxaan geeyey Samakaal. Kulligood waxay ii sheegeen gabadheeda inaan dalka wax looga qaban karin.
Hooyo Xaawo oo gabadha dhashay iyadana waxa ay noo sheekeysay inay dhib kala duwan ee la soo martay inta ay la soo tacaalaysay, sidoo kalena ay dhakhaatiirta ay u sheegayeen mar kasta ay dhahaan gabadhaada waxba looma qaban karo, guriga ha kuu taalo. Bal ummadda Soomaaliyeed ee waxay ka codsatay in ay caawiyaan oo ay garab istaageen. Adiga karaankaaga wax waliba oo aad ka qaban kartid ugana qayb qaadan kartid ku caawi.
Gabadheeda xanuunkan Ilaahay amarkiisa ugu imaaday. Xanuunkan wuxuu ku dhacay iyadoo jirto 6 sano, 4 sano oo 5 bilood dhiman oo hadeer haayaa. Isbitaal walba waa geeyey, waa la tacaalay. Wax kaalmaati ma ogiyo, cudurka ciribtirkiisa koley Soomaaliya loogama heli karaa lay dhahay. Koley dhakhaatiirta waxay ii sheegeen hadeer askaan markaan saar ilaa iyo Digfeer aan geeyey way ku dhalatay, maskaxda xanuunkeeda ka imaaday ay dhaheen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa gabadhan caafimaadkeeda koley inay iila tacaalaan, ay igu caawiyaan. Qof bini aadan oo iga caawisay oo aniga iyo aabbaheeda iyo ehel dadka iyada ugu soo sokeeyay aana ka ahayn oo i caawisay ma lahan. Oo haddeer carabo meesha laga qaado way ka dhammaataa. 10 cunug oo aabahooda u shaqeeyaa, wuxuu ka bixiyaa waxbarashada, wax walbuu ka bixiyaa. Hadda wuu isku keeni waayo daawadeeda, isbitaalka asagaa ka bixin jiray. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen kuley dalka intii lagu haayo kuley in oo daawo kaalmaati le la siin karo. Dhiigeeda HB-geeda dhaco, dhiigeeda kalaa dhaco, laba maraa dhiig lagu shubay isbitaal, lix mar camal waa la galay, saddex mar dhiigaa lagu shubay, inta kalena jiif caadi oo daawo ah. Waxaan ka codsanaa hooyo Soomaaliyeed oo daruufeysan oo dhibaateysan. Hooyo ubadkeeda hadduu ka xanuunsan yahay, dhibaato iyo daruuf kale uma laabno, daruufta cunto kaliya looma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed oo daruufeysan oo dhibaateysan ee ubadkeeda ka xanuunsan yahay oona ka dhiman oona u nooleen oo habeen imaanin ay la taagan tahay in la igu caawiyo gabadhan wixii daawadeeda ah ama daryeelkeeda ah guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waxaan ka codsanaa, Soomaali dalka iyo dibidda, inaan iska dhibaataysanahay anoo waayeel oo 60 sano, 70 sano jira, liima baqbaq suuqaas aan ku goobay hayo. Intaas daruuf ii keentay indhaa xataa asha aan ka ahayn. Intaasaan aan idinka codsanaa inaa beriga noogu soo caabisiin. Ilaahay kor Allaha idinka dhigay, qaalkiin kor Allaha ka dhigo, Ilaahay ah idin caafiya, inaad noogu soo caabisiin. Intaasaan idinka codsahaa oo guri ijaar aan deganahay 5 bilood hadda ijaar noogu luleeya, beriga hadda waa la jooga, saacan joog, koob shaay xataa wiil aan karsanay. Intaasaan idinka caabinsanaa. Ayeeyaan ahay gabadh, anaa wiilkaygaa dhalay, waxna ma haysto.
Taasaa xaalkayna eh. Maya, xanuunka dadka hadda isbitaalka hadiin geyn, waxaad yidhi waa ku dhalatayaan hor yidhi. Markaa oo kaalmaata iyo waxaase soo siina, canugta waa iska roonahaysa 3 sano, 6, 3 jir iyadoo 6 jir iyadoo ahay bilaawad, haddana 9 sano iyo 5 bilood ay naga jiiftaas. 9 sanay jirtaa hadda iyo 5 bilood ay naga jiiftaa, 4-tii sanaa wax yar naaga dhiman. Intaasaan idinka codsahaa.